Waxaa laga yaabaa markii aad fursad hesho in madadaaladaadu ay noqoto YouTube-ka, taasoo ay kaa caawinayaan dad aad adigu taageero u tahay. Balse waxaa xaqiiq ah inay muhiim tahay soo gudbinta muuqaaladooda inay ahaadaan kuwo qurux badan. Haddaba waxaa tababar loo qabtay dhalinyaro xirfadley ah, kaasoo ku saabsanaa tayeynta iyo kor u qaadidda xirfadahooda kala duwan ee shaqo. Dhalinyaradan ayaa qaadatay casharo kala duwan oo ku saabsanaa sida muuqaalada loo duubo iyo sida ay u qurxin lahaayeen warbixinada ay qoraan.
Horeen waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo training noocan oo kale ah, oo ah markii ugu horeysay aa arko ama aa kasoo qayb galo training noocan oo kale oo loogu talagalay dadka youtuberska ah ama creatorska ah. Waxyaabaha ka faa'iido waxaa ka mid ah waxyaabo tiro badan, ay ka mid tahay qaabka qofka markuu muuqaalka diyaarinayo inuu si fiican ugu diyaar garoobo. Inkastoo ani hore aa ugu diyaar garoobi jiray, haddana mar walbo lama huraan in shaqada aa ku dhex jirtid aa aqoon kororsi mar walba ku sameysid.
Faa'iidada badan oo meeshaan aan ka faa'iido waxaa ka mid ah sidii aan u sameyn lahayn sheeko waxtar u leh shacabkeena, oo aan u sameyn lahayn sheekada sequence ahaan, sida isku xigxigaan aan u sameyn lahayn aan ka faa'iiday aniga wax badan. Wadankana wuu sii horumaraa. In anaga dhisano oo aan caalamka la jaan qaadno oo dhinaca quality-ga iska dhisnana waxaa wax muhiim waaye.
Waxaa laga yaabaa in dadaal aad u badan ay ku bixiyaan marka ay wax duubayaan, haddana laga yaabay inay daawadaan dad aad u yar muuqaaladooda. Iyadoo arrintaasi laga hortagayo ayaa ahayd sababta ugu weyn ee loo qabtay tababarkan.
Waxa meesha isugu yimid waxay ahaayeen dadka la yaqaano YouTube-ka iyo social mediada inta badan caanka ku ah ee wax contentiga badan soo geliya. Dadkaasito marka waxa aan dareemaya aniga shakhsi ahaan inay yihiin dad mas-uuliyad weyn ay saaran tahay. Maxaa dhacay? Waxa ay noqdeen ishii shacabka. Dadka waxaan isku dayna xog saarna waxaa waaye maxaa qasbaya dadka in content saa u fara badan ay soo baxdo, haddana aysan jirin wax muxuu ahaa nuxur leh oo dadka wax usoo kordhinaya ama wax u faa'iideynaya aysan jirin. Marka inaan hadda iskaga faa'iidaysano oo kulligeen dadka meesha jooga aan kala war qaadano oon fahmo muxuu ahaa waxa ku qasbaya, sababtay usoo galeen, sababtay waxaan u sameynayaan iyo maxaa laga bedeli karaa. Marka aniga waxa hadda igaga baxay waxaa ugu badan in ay jirto aysan jirin muxuu ahaa meel laga baran karayo oo dadka ay aad ugu baahan yihiin aqoon oo aysan bahaysaninna wax wax u sheega ama wax wax ka bedela.
Waxaan ka faa'iiday waxaa waayo ways aan wax u sheegi karayo kale inaan maanta bartay, oo storyga si kale loo dhigi karayo, midda duuban marka laga hadlayo oo storygaadi in loo bedeli karayo, in la duubo oo film loo bedelo, iyo wayska loo mari karayo, sida qofka wadooyinka u mari karayo. Waxaan is leeyahay muhiim bay ahayd in iyadoo kala soo badatana waa rajeynaya.
Marka barnaamijka caynkan oo kale haddii la badiyo, waxay keeni kartaa in dhallinyarada dhexdooda ama tiktokera ha noqdaan ama saxaafadda dhinacyada qeybeeda kala duwan ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan, in la helo dhalinyaro collaboration sameynayso, isdhexgal bulsho, wada shaqayn, wax soo saar. Barnaamij aad u qurux badan waa fikrad ahaanteeda.
Waxa uu ahaa aqoon kororsi ay ka wada faa'iideysteen dhalinyaro isugu jirta qorayaal, kaamiramaano iyo yuutubero ku sugan magaalada Muqdisho. Waana markii ugu horeysay ee tababarkan loo qabtay, wuxuuna ku saabsanaa tayeenta muuqaalada ay la wadaagayaan dadka iyaga ku xiran. Hanuus Xaaji, Astaan TV.